Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaa kaloo rabaa kaalinta laysiiyey waxaa weeye oo keliya, maadaama uu jiro panel, in dadweynaha iyo marti sharafta qeybahooda kala duwan inaan aragti guud ama muuqaal guud ka siiyo Bariga Dhexe qallalaasaha ka jira iyo saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo. Marka waqtigoo kooban, run ahaanti waxaa isku dayi doonaa inta badan macluumaadka faahfaahintooda inaan u dhaafo panelka, si aysan panelka uusan xiisaha uga dhumin. Waxaan filayaa inaad arki kartaan ciwaanka wuxuu yahay, si kale haddaa u dhigo, qallalaasaha ama dagaalka ka jira Bariga Dhexe iyo nuglaashaha ama nugeylka dhaqaalaha Soomaaliya, saameynta dhaqan dhaqaale iyo saameynta uu ku leeyahay sugnaanta cuntada. Slide ku xiga. Waxaan rabaa saddexdan qodob oo keliya inaan kusoo qaato. Qodobka koowaad, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan Bariga Dhexe dagaalka ka socda muxuu muhim u yahay, maxaa ka dhigay muhim markii loo eego ama lala akhriyo dhaqaalaha guud iyo duruufaha maanta ka jira. Qodobka labaadoo raba inaan ka hadlo waxaa weeye saameynta dhaqan dhaqaale uu ku leeyahay Soomaaliya ama ku yeelan karo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Soomaaliya maxaa la gudboon ama economic priorities dagaalkan hadduu dhammaado ama laga heshiiyo. Slide ku xiga. Waxaan rabaa marka inaan hordhaca ku bilaabo. Soomaalida waxay dhahaan "Nabar aad filaysay naxdin ma laha." Marka reportkaas ama sahankaas ama surveygaas waxay wareystaan dadka shirkadaha hogaamiya, siyaasiyiinta iyo dadka haldoorka ah ee dunida ku nool qaybihiisa kala duwan, ama dhaqaale ha noqdaan ama siyaasad ha noqdaan. Waxay wareysteen dad gaaraya 1300 oo qof. Su-aashay weydiinayeen waxaa ugu muhiimsanaa: cabsida aad qabtid ama waxa aad ka baqaysid inay dhacaan 2026-da noo sheeg. Marka dadkii jawaabihii ay bixiyeen way soo aruuriyeen. Midka ugu muhiimsan oo ciwaankaa la xiriira waxaa weeye 34% 1300-daas ee mas-uul ama aqoon-yahan, 34% ka mida, waa tiro aada u badan, cabsi waxay qabeen ah in arrimo dhaqaalaha la xiriira dunida ay dhici doonaan ama dhaqaalaha saameyn kara. Waxaa kaloo ka xiiso badan, 18% ka mida waxay si gaara u sheegeen inay cabsi qabaan waxa loo yaqaano geo economic confrontation, in wadamada siyaasadda isku haya dunida inay u adeegsadaan awooddooda dhaqaale ama fursadooda dhaqaale inay saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho ay ku yeeshaan. Marka geo economic confrontationkaas waxaa maanta tusaale u ah xiritaanka marinka Hormus, oo sida aad ka warqabtaan Iiraan ay u aragtay fursad ay dagaalka wax uga bedeli karto. Slide ku xiga. Waxaan rabaa qodobkii labaad oo la xiriiray isla mowduucan. Inta badan waad ka warqabtiin maxaa keenayo in maanta Bariga Dhexe dagaal ka socda inaan halkaan caawa iskugu imaano, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dadkii siyaasadda jaani goyn lahaa Soomaaliya ee aan ka hadalno. Marka kaas waxay la xiriirtaa ah Bariga Dhexe dhaqaalaha adduunka maxaa ka dhigay inuu muhiim u noqdo. Xagga siyaasadda iyo arrimaha bulshada ka hadli maayo, laakiin dhaqaale markay imaato Bariga Dhexe ahamiyaddiisa saddex arrin ayaa ka dhigaysa inuu muhiim yahay dhanka dhaqaalaha markii loo eego. Midda koowaad, dunida wuxuu u yahay primary oil and gas supply-ga. Dunida maanta shidaalka laga isticmaalo iyo gaaska waxaa meesha ugu badan ee laga keeno waa Bariga Dhexe. Runaantii markii si gaar aan u fiirino, 55% shidaalka ceeriinka keydkiisa wuxuu ku jiraa Bariga Dhexe. Gaaska dabiicigaana waa 40% kaydka dunida hadda ilaa iyo hadda la ogyahay. Qodobka kale ee labaad ee muhimka ka dhigay Bariga Dhexe waxaa weeye supply chain connectivity-ga, micnaha dunida meesha geographically ay ku yaalaan oo muhiim ah, sababtoo adduunka waa ogtihi maanta ganacsiga ugu badan wuxuu maraa badda. Marka marinada ugu muhiimsan, marinka Hormus, Baabilmandab, kanaalka Suways, dhammaantood waxay dhacaan ama waxaa deris la ah ama xuduud uu kala dhexeeya waddamadan Bariga Dhexe mid ka mid a. Sida aad ka warqabtaan, Waxay isku xiraan Asia iyo Africa, Europe, Asia, wadamo Dubai oo kale. Hadda Jabal Cali oo kale wuxuu yahay waa global cargo hub oo dunida meel ay wax ku kala wareegaan. Qodob kaleo saddexaad oo muhim ka dhigaya waddamadan Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, waxaa weeye maadaama muddo dheer ay shidaal soo saarayeen, waa dad hodan ah. Shirkadaha ugu waaweyn dunida sheerar badan ay ku leeyihiin, ileen shidaalkan reserve badan iyo lacago badana usoo hara. Marka adduunka kale maalgashtaan, Yurub, Maraykanka iyo Africa. Marka maadaama dhaqaaladu hadduu ciriiri ku imaado, dadkaas hodanka culaysaa ku imaan doono. Slide ku xiga. Soomaaliya u imaana marka, gabagabadii aan joognaa. Soomaaliya u imaana marka. Soomaaliya shantan qodob aa kusoo koobay. Run ahaantii faahfaahintoodana waxaan siin doonaa panelka. Midka koowaad, saameynta koowaad ee dagaalka Bariga Dhexe Soomaaliya uu ku yeeshay, uu ku yeelan doono, waxaa weeye sare u kaca qiimaha shidaalka iyo gaaska. Haddaa xasuustaan, dagaalka uu bilowday subaxii ku xigay shidaalka wuxuu ahaa 65 senti, macnaha 0.65. Dagaalka markuu bilowdayna wuxuu gaaray 1.5. Marka waa dareemi kartiin inta uu jaray. Saameynta kale uu Soomaaliya ku yeelan doono waxaa weeye alaabaha dibadda aan ka keensanno oo qaali noqon doono. Sida aad ka warqabtaan, 40% wax ku dhow cuntada maalinlaha ee qofka Soomaaliga cuno dibaddaa laga keena. Marka qiimahooda kor uu kici doonaa. Waxaa keeni doona saddex arrimood: wadamadii wax laga keeni jiray wax soo saarkii qaali ku noqon doono, qarashkii keenistii adkaan doonto, iyo midda saddexaad oo ah wadamada waxay bilaabi doonaan wax loo yaqaano economic nationalism, waddan kasta wuxuu soo saaray inuu ceshto, uu joojiyo. Haddaa xasuustaan, xilligii karooni Hindiya waxay joojiyeen ama xakameeyeen dhoofinta bariiska. Hadda survey haddaa qaado, dadka halkaan fadhiya 90% waxaa hubaa in maanta bariis aa kusoo qadayseen. Marka bariiska qiimihiisa kor uu kici doonaa asagana, waa tusaale. Midda saddexaad, xawaaladaha lacagaha dibadda laga soo diro hoosay u dhici doonaan. Waxaa keenaya Yurub iyo Maraykan lacagaha ugu badan ka yimaadaan. Haddii ayaga sicir barar uu ku dhaco, qofka waxaa yaraanaya disposable incomekiisa. Hadduu soo diri jiray 200, waa ku adkaanaysaa 200 inuu soo diro. Marka lacagtaas hoosay u dhici doontaa. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye dowladda. 70% miisaaniyadda dowladda waxay ka imaataa bannaanka. Haddii dagaalka uu sii daba dheeraado, waddamada waxna siiya, Yurub iyo Carabba, way ku adkaan doontaa inay wax dhiibaan. Midka ugu dambeeya, ganacsatada Soomaalida mudday Dubai deganaayeen, shirkado ku lahaayeen. Marka waxaa u imaan doono laftikooda culays weyn oo investment. Waa slide ku xiga. Waxaan rabaa slidekan waa take awayga ugu muhiimsan presentationkayga. Waxaan rabaa dadka qaar inay arki karaana laga yaabaa. Waxaan isku bardhignay waxyaalo qaar oo survey aan sameynay dagaalka ka hor iyo dagaalka kadib. Hadda shidaalka oo kale, dagaalka ka hor wuxuu ahaa 0.65 senti oo micnaha dollar wax ka yar $1 aada uga yar. Dagaalka markuu bilowday, hadda maanta waxaa lagu kala iibinaya 1.20, 1.30. Hadduu dagaalka sii socdo, waxaa laga yaabaa kor inuu aado. By the way, waxaa laga yaabaa caawa haddii lagu dhawaaqo dagaalka in la joojiyo, waxaa laga yaabaa shidaalka inuu soo dego. Marka shidaalka problemkaasuu leeyahay, wuxuu kacay 100%. Gaaska guryaha, waxaa ka wadaa guryaha haame isticmaalaan sooma, 13 kiilo waxaa la gedi jiray $13, maanta waxaa la gadayaa $25. Waxaa kaloo meeshaan ku jira saliid caddayda. Dadka waxaa umaleynaya saliid cadday aaday ugu warqabaan. Saliid caddayda 5 liitar qaadka waxaa la gedi jiray dagaalka ka hor $7, maantana waa 8.5. Bariiska, mooyesaxaha, biyahan la cabo, ayakana waxay ahay $1, hadda waxay maraya 1.25. Burka. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabay bajaajka, transportationka waa muhim. Dagaalkii ka hor meeshii $1 lagu raaci jiray, maanta waxaa lagu raacayaa 1.5. Gebagabada marka, Soomaaliya maxaa la gudboon? Soomaaliya waxaa la gudboon shanta qodob. Waxaa laga rabaa dowladda, labada qodob oo kalena ganacsatada laga rabaa. Horta qodobka koowaad ee laga rabo dowladda iyo ganacsatada inay iska kaashadaan, laakiin dowladda ay gaar u tahay, waxaa weeye wax soo saarka inaan xoojino. Waa midka koowaad, wax soo saarka beerihii, xoolihii, kalluumaysigii. Midka labaad, in la dedejiyo inaan soo saarno shidaalka iyo gaaska. Midka saddexaad, Waxaa kaloo muhiima, maadaama annaka waddankeena hawadiisa qoraxda mar kasta la heli karo, webiga, in korontada laga dhaliyo meelaana shidaal ka helin, si mustaqbalka looga badbaado culaysya hadday imaadaan. Midka afaraad, in la dhiirigeliyo keyd cunto iyo keyd shidaal. Hadda dooda dunida ka socota waxaa weeye, waddan kasta waxaa la isweydiiyaa meeqa bil ayaan heli karnaa cunto, raashin iyo shidaal. Waddamada qaar 4 bil, 5 bil, 6 bil, 7 bil, 8 bil. Marka anaka intaan heli karno caawa waxaa la rabaa go'aan inaan ka gaartaan. Midda ugu dambeysa dhanka dowladda waxaa weeye in laga shaqeeya xasilooni siyaasadeed. Waa xilliga ugu daran maadaama dunida buuqu ka taagan yahay, iyo maamul wanaag. Run ahaantii, haddii xasilooni siyaasadeed iyo maamul wanaag aan la helin, dhaqaalena ma kobci karo, nidaamna ma horumari karaan. Ganacsatada maxaa u gaara marka? Ganacsatada waxaan rabaa, ganacsatada gacanta taaga. Mee qofka ganacsatada meeshaan joogto? Ganacsatada, ganacsatada gacanta taaga. Professor Ciise, gacanta taag. Ma wax fiicanaa soo wadaa, qodob fiican. Markaa usoo laabto ganacsatada. Marka attention, ujeedkii aan ka lahaa waxay ahayd inaad qosashaan marka, maadaama dadkii caajiseen. Marka ganacsatada waxaa laga rabaa, number one oo muhimkaa, intii meel fog aan wax ka keeni lahayd, wixii Kenya aan ka keeni karno Kenya aan ka keensano, wixii Etoobiya aan ka keensan karno aan ka keensano. Waxaan rabaa arrinta faa'iidada ee leedahay inaan gobolka wax ka soo qaadano. Maanta waxaan soo ogaaday baradhada iyo basasha qiimahooda ma isbedelin soonka kadib. Baradhada iyo basashana Etoobiya laga keena. Liin dhanaanta oo dalkeena lagu soo saaro, soonkii kadib iyo maanta farqi waxaa u dhexeeya 100%. 0.5 maantana waxay maraysaa 1.5 kiilada. Waxaa fadhida maamadii beeraha cooperative-ka haweenka Soomaaliyeed. Marka basashii iyo baradhadii waa noo badbaaday, laakiin wax soo saarkeennii waa qaali, wixii dibaddana waa qaali. Midda ugu dambeysa oo ganacsatada laga rabo marka, oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, Soomaaliya dhibka ugu weyn oona haysto waxaa ka mid a ninaa 100,000 meel la fadhiyo, nin kale 150,000, mid kale 200, mid 50,000. Waa 10 nin oo saaxiibaa, mid 100,000 ay haystaan. Ma ogola inay wax isku darsadaan. Marka nin kasta wuxuu rabaa boqolkiisa kun inuu jeebka dambe ugu jiro. Marka waddanka mashaariic waaweyn lagama shaqayn karo. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa weeye investment pool xooggan waa in la abuuro sida mashaariicda waaweyn loo maalgeliyo. Haddii kale, soo maaha, waxay noqonaysaa lacag badan dalkan way taallaa, laakiin mushkiladan haystaa waxay tahay qof kasta wax yaruu meel la fadhiyaa. Keligiis duul waa la yaqaanaa, soo maaha? Nin kastoo ganacsada wuxuu rabaa keligiis inuu duulo. Keligiisna hadduu duulo, waddankaa ma horumari karo, dhaqaalahana ma horumari karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: xilligii karoonihii waana loo digay, dagaalkii Ruushia iyo Ukraine waana loo digay. Kan ciyaaraha waa ka warqabtiin, laba jaalla haddaa qaadad maxaa ku xigay? Rooso. Kan haddaa ka badbaadno, ani waxaan qabaa meesha Soomaaliya waa loo yaabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.